Dhaqandiimeed lagu muransan yahay oo soo jireena ayaa weli ka jira magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Haddaba dhaqandiimeedkaasi muxuu yahay? Waxaa warbixintan soo socotay inooga diyaariyey wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Xadradani waxaa loo yaqaanaa daf. Qofka marka uu mootan yahay 7 maalmood ayaa loo qabtaa, waxaana isugu yimaada dad aad u fara badan. Waxaana shardiya qofka dafkan loo samaynayo inuu isagu aaminsan yahay. Waxay ku sheegaan inay tahay wax loogu dhowaanayo Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kalena dembidhaaf loogu weydiinayo qofkii mootanaa. Inta ay socoto xadradan loo yaqaano dafku ama digrisalaanka, waa ay jalboonayaan dadka qaybtiis, waxaana la tegaysa xaraaradda ay ku hayso xadrada. Culimmada qaybtood ayaa aaminsan in dafku uu yahay dembi. Sheekh Xasan Fanax waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Hirshabeelle, waxaana uu sheegayaa in dafku aanu ahayn wax Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisaba laga soo gaaray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabada maalin waxay weydiiyeen: "Nabi Maxamedow, waan naqaanaa saan kuu salaannee, Ilaahana baraye, wa kayfa nusallii calayka yaa rasuula Allah, seen kugu salinaa?" Rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim." Waa la yaqaanaa, waa ducada Ibraahiim ama salliga Ibraahiimka loo yaqaano ee ataxiyaatiga aan ku aqrino ayuu rasuulka baray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu jiro marka ina daf nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisii lagu tuf oo lagu qaado ee niman iyo naago inta isdhex galaan ee ajaanib kale ah meeshaas iska baddaayee inay diin haystaane, ismi iyo dembi ayaa halkaas ka dhalanayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi dad ajaanibi ah ama qof ajaanib ah ama rag iyo dumar kale ajaanib ah nabiga calayhi salatu wasalaam meel misla geli karaan. Diinteennan sidaas ayay xukuntay, rasuulkan wuu caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh.
Dadka aaminsan dafka qaybtood waa ay aaminsan yihiin inay dembi tahay in ragga iyo dumarku ay isugu yimaadaan goobaha lagu xadraynayo, sida uu ii sheegayo mid ka mida dadkii xadraynayay aan la kulmay.
Dafka dadka aad u fiican waa, macnaa nabigaan lagu ammaano waay. Wax oo dhibaata markaas oo ka jirna male, laakiin wuxuu ku fiican yahay inay nimankii iyo naagaha markaas ay kala xijaabnaadaan.
Aan ku laabanno Sheekh Xasan Fanax iyo waxa diinta Islaamku ay ka leedahay xadradan loo yaqaano dafka ee la sameeyo marka qofku uu geeriyoodo 7 maalmood kadib.
Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waa tayib, ma aqbalo wax wanaagsan mooye oo nabiga ogaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wax rasuulka calayhi salatu wasalaam ka soo arooray kaasaa dayib loo yaqaanaa. Cibaadadan waa tii nabiga ka imaata calayhi salatu wasalaam, dayib taasaa loo yaqaanaa. Ilaahay ma aqbalo ilaa wuxuu aqbalaa wax dayib ah oo Nabi Maxamed ummaddan u jideeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa ina Allaha, wir nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaahayna amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray bimaa amara bihi almursaliina, nabiyaasha iyo rususha wuxuu amray ayuu mu'miniintan Ilaahay amray. Wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati kaiiran acadda Allahu, ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay xuso si Ilaahay uu talagal Nabi Maxamed uu xusi jiro u xuso, Qur'aanka Ilaahay uu ku caddeeyey sidaas Ilaahay u xuso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in badanna xuso, Ilahay wuxuu u diyaargareeyey janno iyo makfira ayuu Ilaahay u diyaargareeyey. Marka dadka dafka tumaayo Ilaahay ha ka cabsadeeno, waxaas diin ma aha, bidcay ku taagan yihiin, bidca munkar ee waaye. Sababta waxaa waaye waxay ku garaaceen laxan ayay ku garaaceen, way ka sii dareenba diintii ayay dhinac uga dhaceen.
Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inaan isku dayay inaan la xiriiro culimmada aaminsan dafkan oo aan weydiiyo su'aalo la xiriira aaminaadooda iyo halka ay salka ku hayso, balse qaybtood waxay ii sheegeen Inaysan isiin karin waraysi. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.